Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayga waa idin salaamay. Waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale iyo maadadeennii sayniska ahayd, chapterkeennii koowaad oo ah chapterkii ugu dambeeyey baynu arkaynaa. Chapterkeenna koowaad waxa uu ka hadlay waxaa la yidhaahdaa magaciisa animals ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabaha uu chapterkeenu uu ka kooban yahayna waxaa ka mid ah human reproductive systemka ayaan kaga hadlaynaa, habka taranka ee bini aadanka. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa reproduction of frogs iyo qaabka iyadana rahdu ay u taranto. Chapterkeenu waxa uu ka kooban yahay labada cashar. Waxaan isaga dhigaynaa labada cashar hal lesson ayaan isaga dhigaynaa, hal cashar ayaan ku wada baranaynaa, arday. Objectivesku waxa weeye waa ahdaafta laga rabo bartaha, waa ahdaafta laga rabo bartaha marka uu casharku dhammaado ama ardayga laga rabo. Waa inuu ardaygu qeexi karaa human reproductive system, waa inuu qeexitaan ka bixi karaa. Tan labaad waxa weeye differentiate between male and female reproductive system, waa in la kala saaraa farqiga u dhexeeya female-ka iyo dhadiga xubnahooda taranka. Tan saddexaad waxa weeye describe the reproductive organs of the frog, waa inaan sharaxnaa xubnaha taranka ee raha. Explain how fertilization of frog takes place, iyo sida uu u dhaco waa inuu ardaygu sharixi karaa hadhowdii sida uu u dhaco fertilization ama bacriminta rahdu say u dhaco. Okay. Lesson 1, human reproductive system and frog. Waxaan kaga hadlaynaa habka taranka ee bini aadanka iyo raha ayaan kaga hadlaynaa, arday. Reproductive system. Reproductive system waxaa la yidhaahdaa habka taranka ayaa la yidhaahdaa. Habka taranka markii laga hadlayo waxa weeye waa inay noolayaashu soo saaraaniin noole noolihii ayaga bedeli lahaa, ama ay soo saaraaniin new generations ay soo saaraan noole, waa inay soo saaraaniin si markay hadhowda ayagu dhintaaniin noolahaasi uu bedelo oo ay bulshadii halkaa ay uga sii socoto. Reproductive system marka waxaa la yidhaahdaa processka loo soo saarayo noole ayaa waxaa la yidhaahdaa reproductive system. Reproductive systemka marka laga hadlayo, organisms reproduce in two different ways. Noolayaashu waxay u tarmaaniin laba hab oo kala duwan, arday. Labada hab waxaa la yidhaahdaa sexually iyo asexual baa la yidhaahdaa. Sexually and asexualku marka maxay ku kala duwan yihiin? Labadoodu waxa ay ku kala duwan yihiin, sexuallyga marka laga hadlayo, involve sex organs, involves waxay ku lug leeyihiin sex organs, waxaa la adeegsanayaa xubno taran ayaa la adeegsanaya, halka kuwa kan la yidhaahdo asexualkaahina aysan ku lug lahayn wax xubno taran. Do not involve sex organs, do not involve sex organs, ayagu kuma lug laha xubno taran. That means lama adeegsanayo xubno taran. Good. Labadoodu sidaas bay ku kala duwan yihiin, arday. Kuwan la yidhaahdo sexualigu waxa weeye waxaa la adeegsanayaa xubno taran ayaa la adeegsanaya, oo waxa kula dhex marayaa noolihii qaybtii noolihii dhadiga ahaa iyo kii labka ahaa, halka asexualkuna uu yahay inuusan ku lahayn xubno taran, uusan ku lug lahayn ee uu samaynayo noolihii ayaa wuxuu samaynayaa cell division, ayaa laba u kala go'ay. Markaasaa waxa soo baxaysa noolo kale oo isagii la mida, identical lah ayaa soo baxaysa. Marka kana waxaa la adeegsanayaa xubno taran oo waxa meesha xaadir ku ah qaybtii labka ahayd iyo qaybtii dhadiga ahayd. Asexualkuna waxa weeye hal qayb oo keliya ayaa joogta, qaybtaas ayaa waxay u kala go'aysaa laba noole u kala go'aysaa. Kan badanaa waxaa adeegsada oo caan ku ah sida humanka oo kale, bini aadanka oo kale.
Kuwan badanaa waxa ku tarma bakteeriyada iyo ayaa ku tarma badanaa. Waxaa ku taranta bakteeriyada. Waxay sameynayaan nin cell division ayay sameeyaan. Noolihii ayaa wuxuu u qaybsamayaa, cellki ayaa laba u qaybsamaya, cell division. Cellka ayaa wuxuu u qaybsamayaa laba u qaybsamaya. Okay, labadaa hab ayay noolayaashu ku tarmi karaan. Waxay ku tarmi karaanin ama u tarmaanin labadaa hab oo kala duwan ayay noolayaashu u tarmaan. Okay, asexualka markaan ka hadlayno, asexualku badanaa kuma lug laha gametes, kuma lug laha. Gamete waxaa la yidhaahdaa spermti egga common namekooda ayaa waxa la yidhaahdaa gamete. Gamete waxaa la isku yidhaahdaa spermta plus egg. Spermta waxa la comma iyo egg ayaa waxa la isku yidhaahdaa, labadooda ayaa waxa la isku yidhaahdaa, ardayay, gametes ayaa la isku yidhaahdaa. Labadooda waxa la isku yidhaahdaa gametes. Common namekooda ayaa waxa la yidhaahdaa, labadoodan common namekooda ayaa waxa la yidhaahdaa, common namekooda ayaa waxa la yidhaahdaa gamete ayaa la yidhaahdaa. Marka qaybtan asexualka ahi kuma lug lahaa wax gametes. Haddaad means meesha ma joogto qaybtii dhadiga ahayd iyo qaybtii labka ahayd. It involves only single parent. Waxay ku lug leh oo keliya ama ka qayb qaadanaya waxa weeye waa hal waarid oo keliya. There is no mixed genetic materials. Ma jiraanin wax genetic materials ah oo isku qasmaya. That means maxay ukuntu ka kooban tahay? Genetic materials ayay kada chromosomeska ayay sidaa, spermtuna sidoo kale chromosomeska ayay jirtaa. Markii labadooda ay isku qasmaan ayaa waxaa ka soo baxaya noolo genetic materials uu ka kooban yahay laba waarid oo kala duwan. Offspring look exactly like parents. Awlaadda ama ubadka la soo saaraya waxay toos ugu egyihiin waaridkood. Badanaa habkan waxa ku tarma waxa u qayb noolihii ayaa wuxuu qaybsamayaa laba qaybood ayuu u qaybsamayaa habkan la yiraahdo asexualka. Waxaan arkaynaa asexualku inuusan lahayn, inuusan sex, uusan ku lug lahayn gametes, iyadoo sex organs waa oran kartaa, inuu hal waarid oo keliya ka qayb qaadanayo, inaysan jirin genetic materials isku qasan inaysan jirin, inuu nooluhu waxaan ku arkaynaa oo kale uu egyahay baan ku aragnay waaridkii uu si exactly uu ugu egyahay. Waxaan kaloo arkaynaa inuu markuu xilligaas tarankaasi uu dhacay asexualka uu noolihii u kala go'ayo laba qaybood. Okay, asexual reproduction. Asexual reproductionku waxa uu sidaa kaga duwan yahay isagu waxaa badanaa u tarma noolayaasha la yidhaahdo kuwan naasleyda. Waxa uuna ku leeyahayna ku lug leeyahayna sex organiski ayuu ku lug leeyahay, oo waxaa jooga qaybtii labka ahayd iyo qaybtii dhadig ahayd ayaa waxay ka yihiin stakeholderska. Maleku waxa uu soo saaraa sperm ama loo yaqaano spermatozoa ayaa loo yaqaano. Femalekuna muxuu soo daynayaa? Egg ama ova ayuu soo daynayaa. Labadaas wuxuu soo daynayaa egg buu soo daynayaa. Qaybta dhadig ahi waxay soo daynaysaa ukuntii, labkuna muxuu soo daynayaa? Xawadii ayuu soo daynaya. Spermtii egga markii la isu geeyo, saynu hore uga soo hadalay, labadooda waxa la isku yidhaahdaa gamete ayaa la isku yidhaahdaa. Marka ay midoobaaniin labadood oo ay isu tagaaniin labadooda sperm tii markii la isku daro, labadii noole isu tagaaniin oo ay isu tagaan, la isku daro sperm iyo eggta la isku daro, labadoodii markii la isku daro waxaa dhacaya process la yidhaahdo, processka dhacaya waxaa la yidhaahdaa fertilization. Fertilization process la yidhaahdo ayaa dhacaya. Processka fertilizationka ahi markuu dhaco waxaa samaysmaya new cell ayaa samaysmaya. Cellka cusub oo waxa la yidhaahdaa, arday, waxa la yidhaahdaa zygote ayaa la yidhaahdaa. Waxa la yidhaahdaa zygote ayaa la yidhaahdaa. Okay, Zygotekaasi xaggee ka yimi? Spermtii iyo egg marka la isku qarxeen, fusion uu dhex maray, processka isku qarxeen waxa la yidhahdaa fertilization. Waxa soo baxay new cell baa soo baxay la yidhaahdo zygote ayaa la yidhaahdaa. Good. Male and female reproductive structures. Waxaan arkaynaa qaybta labka, qaab dhismeedka qaybta taranka ee labka iyo qaybta dhadiga. Male structure-ka ayaan arkaynaa. Waxaan ognahayna labadooduba marka laga hadlayo labka iyo dhegdu waxay ka kooban yihiinna qanjiro taran bay leeyihiin ama xubno taran ayay leeyihiin. Xubnaha taranka ay leeyihiin, qaybta labka xubnahooda, qaybtooda taranka waxaa la yidhaahdaa testiskii oo kale ka mid ah, waxaa ka mid ah xiniyo kale ka mid ah. Waxay soo daynayaan marka hormoonka ayay soo daynayaan, sexy hormoonka ayay soo daynayaan. Marka aan ka hadlayno qaybta maleka ah, testisku waxa weeye waa meeshii spermti lagu diyaarinayay wey. Testisku badanaa jirka intiisa kale bannaanka ayay ka jiraaniin, waxaana ku dahaaran harag la yidhaahdo scrotum ayaa la yidhaahda ama scrotum harag la yidhaahdo ayaa ku dahaaran. Jirka waa ka qabow yihiin oo temperature ahaan waa ay ka hooseeyaan qaybtii jirka intiisa kale. Sababtuna waxa weeye waxaa la rabaa in lagu diyaariyo spermti. Waxaa ku wareegsan tuubooyin la yidhaahdo epididymis, ayagana waxaa lagu store gareeyaa ama lagu kaydiyaa xawadii ayaa lagu kayd gareeyaa ama spermti. Halkaa waxaan ku arkaynaa sawir ka hadlaya testiskii ama qaybihii taranka ee labka iyo mid walba waxay qabato. Khaasatan waxa weeye testiska ayaan ka hadlaynaa, ku guda jirna. Testiga waxaan idhahnaa waa meesha laga soo saaro ama laguna diyaariyo spermt. Epididymiskuna waxa weeye waa tuubooyinkii store garaynaya. Scrotumkuna waxa uu ku dahaaran yahayna testiska ayuu ku dahaaran yahay. Prostate glands ayaa jooga baa jira, iyaguna waxay soo daynayaan nin hormone kaasoo wuxuu activate garaynaya ama nutrient siinaya spermt. Vas deferensiguna waxay isku xidhaysaa epididymiskii iyo ejaculatory ductiga iyo tuubadii hawada tuuraysa ayay isku xidhaysaa. Urethruhuna muxuu qabanayaa? Shaqadiisu waa maxay? Wuxuu transport garaynayaa spermt. Peniskuna waxay sameynayaan iyaguna delivery sperm and urination, waxay gudbinayaan nin spermta, xawadii iyo kaadida ayay bannaanka u saarayaan. Okay, kaa waxaan kaga hadlaynaa qaybihii taranka ee labka ayaynu sawirkaa kaga hadalnay, arday. Halkan waxaa inoo ka muuqda structure-ka uu leeyahay male reproductive systemka, structurekiisa ama muuqaalkiisa. Structurekiisa qayb walba magaceeda ayaa ku dul qoran. Shaqooyinkay qabanayeenna waxaynu ku soo aragnay sawirkii. Okay, marka waxa weeye sawirkaasi waxa weeye waa xubintii taranka ee labka wey ayayna tusinaysaa. Okay, waxaan ka arkaynaa marka qaybtii dhadiga ahayd baynu arkaynaa, qaybtii dhadiga ahayd. Primary reproductive organs of female are waxaa la yidhaahdaa are ovaries. Waxaa la yidhaahdaa xubnahooda taranka qaybtooda koowaad waxa la yidhahdaa ama qaybta ugu muhiimsan waxa la yidhaahdaa ovaries, ugxansida ayaa la yidhaahdaa. Waa qaybta ay ukuntii ay ku dhex jirto. They lay in the lower half of abdomen. Waxay dhacaaniin ubucda hoosteeda ayay ugxansiduhu dhacaaniin. Waxa ayna badanaa u furan yihiinna ama ku furan tuubo la yidhaahdo oviduct, taas oo waxay bannaanka u soo saartaa ukuntii oo kale ama waxay sii daysaa ukuntii oo kale. Oviductigaas marka waxay sidoo kale ku xiriirsan tahay ilmagaleenka ayay ku xiriirsan tahay. Ilmagaleenku wuxuu kusii xiran yahay xubintii taranka ee dhadiga ayuu kusii xiran yahay. Halkaa waxaan ku arkaynaa sawirkii xubintii taranka ee qaybtii dhadiga ahayd ayaa inoo ka muuqda. Partiskii mid walba qaybteedii ayaa ku calaamadsan, arday. Okay, waxaan arkaynaa qaybteenna labaad casharkeenna oo ah frog. Frog waxaa la yidhaahdaa waa rah. Rahu waxay sameeyaaniin taran. Badanaa rahu waxay ku dhex tarmaaniin ama uu ka dhacaa tarankoodu uu ka dhacaa ama matingkoodu ka dhacaa ama mating processkoodu biyaha dhexdooda ayuu ka dhacaa.
Waxay samaynayaan nin raha qaybta labka iyo qaybta dhadiga ahi waxay ku kulmayaan nin biyaha dhexdooda. Waxa uu rahu qaybtiisa labka ahi spermti kusii daynayaa biyaha dhexdooda, qaybtii dhadiga ahaydna waxay biyaha dhexdooda kusii daynaysaa ukuntii. Dan meelo yar yar oo conqorof ah ayaa waxa ku kulmaya, ama biyaha dhexdooda ayaa waxa ku kulmaya qaybtii spermtii iyo egg ahi. Halkaas ayaa marka waxa ka dhacaya waxa la yidhaahdo fertilization ayaa ka dhacaya. Fertilizationku wuxuu ka dhacayaa, fertilizationka labaa loo qaybiyaa: internal fertilization iyo external fertilization. Koodu waa external fertilization, wuxuu ka dhacayaa labadii noolaba waa uu ka baxsan yahay. Okay, how the fertilization of frog takes place? Sidee buu u dhacaa fertilizationka rahu? Fertilizationka rahu, saan ka soo hadallayba, waxaan nidhi labadu waxay ku kulmaaniin biyaha dhexdooda. Markii ay biyaha dhexdooda ku kulmaaniin, waxay labkiina wuxuu sii daynayaa spermta ayuu sii daynayaa, dhadigiina ukumihii ayuu biyaha dhexdooda kusii daynayaa. Kabacdii halkaas biyaha dhexdooda ayaa waxa iska helaya ukuntii iyo spermtii. Halkaas ayaa fertilization uu ka dhacaya. Okay. In a male testis is not abdominal in location. Male testis ma dhacanin abdominal locationka ama areada ubucda ma dhacanin. Waxay present ku yihiin qaybta la yiraahdo scrotal sac oo aan ku arki doono sawirka soo socda. Ovariesku isaguna waxa uu ku yaalaa ama dhacaana ubucda, wuxuu dhacaa qaybta dhadiga ah. Halkaa waxaynu ku aragnaa, ardayay, sawirka mating process. Fertilization ayaa ka dhacaya ama kulan ayaa wuxuu dhex marayaa rahdii qaybteedii labka ahayd iyo qaybteedii dhadiga ahayd. Waxaan u jeednaa sawirkoodaynu aragnaa. Sawirka kor waxa ku qoran kan sare waa maxay? Waa malekii. Kan hoosena waa maxay? Waa femalekii. Sperm and eggs are released into the water. Waxaa lagu sii daynayaa ukuntii iyo xawadii labadiiba biyaha ayaa lagu dhex sii daynaya. Exercise waa qaybta casharkeenna ugu dambeysay, arday. Define human reproductive system. Waxaa qeexaysaa human reproductive systemka ayaad define garaynaysaa. Differentiate between male and female reproductive system. Labadooda kala saar, waxay ku kala duwan yihiin sheeg. Describe reproductive organs of the frog. Waxaa sharaxdaa xubnaha taranka ee raha. Explain how fertilization of frog takes place. Waxaa sheegtaa sida uu dhaco fertilizationka ama bacriminta rahu ay u dhacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ardayay. Layliga ha laga soo shaqeeyo, su-aaluhu waxay ku dhex jiraan in casharka. Aad baa u mahadsantihiin. Billahi towfiiq.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.